Cabdilaahi Kashka ayaa hanjabaad waxa uu diray gabar horey hasaabo uga dhexey jiray, taas oo lagu magacaabo Luusina, oo ka mid ah dadka aadka u isticmaala baraha bulshada, gaar ahaan barta TikToka. Cabdilaahi Kashka ayaa waxaa gabadhani wuxuu ugala dhexeeyey xiriir aad u xoogan, kaasoo mar ay ku dhowaadeen inay ismehersadaan, balse markii dambe uu burburay. Haatan waxaa saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada aad ugu baahaya waxyaabo iyo sidoo kale qoraalo lagu qorayo wiilka lagu magacaabo Cabdulaahi Kashka oo dalka dib ugu soo laabtay, kaasoo xarimo caafimaad ugu maqnaa dalka dibaddiisa. Cabdulaahi Kashka oo ka mid ah dhalinyarada caanka ah baraha bulshada, gaar ahaan barta TikTok iyo sidoo kale YouTube-ka, halkaas oo uga xiran yihiin taageerayaal aad u fara badan, ayaa haatan wuxuu hanjabaad culus u diray Luusina, taas oo uu sheegay in muuqaallo uu ka hayo, sidoo kalena Luusina iyada oo wada raaxaysanayaan uu ka keeni doono. Sidoo kale waxa uu sheegay in muuqaallo ayada u dirtana oo ka hayo. Muuqaaladaas ayaa waxaa la sheegay in uu tusay ama ay daawadeen dad badan oo baraha bulshada caanka ah, kuwaas oo u badan asxaabtiisa. Xataa waxaa la sheegay inuu u diray wiil xiriir hoose kala dhexey jiray gabadhan lagu magacaabo Luusina, balse xogtaasi xiriirkiisii ayaana burburay wiilkaasi, taasoo beddelkeeda arrinkaasi baraha bulshada uu soo shaabaxay. Kashka ayaa isbaaro u dhigtay, sida la sheegay, gabadha lagu magacaabo Luusina, taasoo marka ay kala dhaqaaqeen ugu hanjabaya ama ku rakaateynaya muuqaallo uu ka duubay, sidoo kale kuwa ay gacanteeda ugu dirtay. Baraha bulshada ayay muddooyinkii ugu dambeeyey ahaayeen kuwo labadan shaqsi si hoosa ugu gaabsaday, iyagoona haatan bartooda TikTok iyo sidoo kale YouTube-ka kasoo muuqashadooda ay aad u yareeyeen. Kadib Luusina ayaa haatan noqotay mid gacan gabad ah. Sidoo kale Luusina iyo Kashka ayaa waxaa dacwad ka gudbiyey fanaanka Dayax Dalnuurshe, kaasoo ay u geysteen aflagaado aad u xooggan, iyadoona haatan maxkamadda gobolka Banaadir ay ka aqbashay in dacwadaasi laga qaado. Dhowaana ayaa la sheegay in gabadha lagu magacaabo Luusina ay hortagi doonto hay-adaha amniga, taasoo su'aalo laga weydiin doono waxyaabaha ka dhexeeya iyada iyo sidoo kale fanaanka Dayax Dalnuurshe, kaasoo la sheegay inay ku samaysay magacdil iyo sidoo kale ay ku tilmaamtay inuu yahay khaniis, ganacsigiisana ay wax ka sheegtay, isagoona dacwadaasi ka furtay gobolka Banaadir. Balse arrinta baraha bulshada aad ku haysata ayaa ah in labadan shaqsi dacwad looga gudbiyey maxkamadda gobolka Banaadir ay ka taalo, haatanna mid ka mid ah loo yeeray, sidoo kalena iyagana baraha bulshada isaga qarxinaya muuqaallo ay iska hayaan, kuwaasoo marka uu xiriirku ka dhexeeyey la sheegay ama uu sheegayo wiilka lagu magacaabo Cabdulaahi Kashka inay hore uda raaxaysteen, halkaasna muuqaallo ugu duubay, sidoo kalena gabadhaasi muuqaallo qaqaaban oo ay gacanteeda ku duubtay ay u dirtay, haatanna uu rakaateynayo Cabdulaahi Kashka. Social media waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey aad ugu soo badanayay arrimaha noocaani ah, iyadoona dadka Soomaaliyeed mar walba looga digo in dhaqankan xun ay iska daayaan. Waxaana weli la ogeyn sababaha keenay in Cabdulaahi Kashka uu hanjabaad u diro Luusina, taas oo ku rakaateynayo in ay diiday inay mar kale dib u midoobaan, dhowr jeerna ay isku dhaceen, taasoo wiilkani uu sheegayo inuu rabo inuu gabadhaani dib u soo ceshto haddii aysan doonayn in la ceebeyso ama lagu fadeexeeyo dadka hortooda oo baraha bulshada ay caan ka tahay. Balse gabadhan ayaa la sheegay inay ka biyo diidan tahay, iyadoona isticmaalka barta TikTok ay aad u yareysay. Cabdulaahi Kashka ayaa isagana gaabis aad u xooggan ka yimaaday kadib markii dacwada laga geeyey gobolka Banaadir maxkamadooda. Taasi ayayna dadkani ka murugsan yihiin, iyadoona haatan muddooyinkii ugu dambeeyey qoraallo iyo sidoo kale muuqaallo laga soo baahinayay xogta ama xanta ah in Cabdulaahi Kashka muuqaallo uu ka hayo gabadha ay haasaabo wadaag ahaayeen Luusina, taasoo ay ahaayeen kuwo aad isu jecel, dadkana inta badan ka dhex tirsanaa, balse xiriirkooda isagoo burburay. Cabdulaahi Kashka ayaa kadib dhowr gabdhood oo baraha bulshada caanka ah iyo kuwo kale xiriir la sameeyey, isagoona intaasi gabdhood xiriirkooda ku soo furshimay. Balse Luusina ayaa iyadana dhowr qofood oo caanka ah baraha bulshada iyo kuwo kale xiriiro hoosaada la sameysay, taasoo markii dambena xiriirkoodu mid ka mid ah Cabdulaahi Kashka uu ka dambeeyey inuu burburo, sidoo kale muuqaallo oo u diray oo gabadhaasi ka hay. Wiilkaasi ayaana sidaasi ugu dhaqaaqay Luusina, iyadoona arrintaas ay ku noqotay mid sumcadil iyo sidoo kale sharafkeeda halkaasi lagu soo bandhigay. Balse waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey dadkani ay ahaayeen kuwa inta badan social mediaha aad u soo bulaalayay hadalhayntooda. Cabdilaahi Kashka ayaa hanjabaad waxa uu diray gabar horey hasaabo uga dhexey jiray, taas oo lagu magacaabo Luusina, oo ka mid ah dadka aadka u isticmaala baraha bulshada, gaar ahaan barta TikToka. Cabdilaahi Kashka ayaa waxaa gabadhani wuxuu ugala dhexeeyey xiriir aad u xoogan, kaasoo mar ay ku dhowaadeen.
Inay ismehersadaan, balse markii dambe uu burburay. Haatan waxaa saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada aad ugu baahaya waxyaabo iyo sidoo kale qoraalo lagu qorayo wiilka lagu magacaabo Cabdulaahi Kashka oo dalka dib ugu soo laabtay, kaasoo xarimo caafimaad ugu maqnaa dalka dibaddiisa. Cabdulaahi Kashka oo ka mid ah dhalinyarada caanka baraha bulshada, gaar ahaan barta TikTok iyo sidoo kale YouTube-ka, halkaas oo uga xiran yihiin taageerayaal aad u fara badan, ayaa haatan wuxuu hanjabaad culus u diray Luuzina, taas oo uu sheegay in muuqaallo uu ka hayo, sidoo kalena Luuzina iyada oo wada raaxaysanayaan uu ka keeni doono. Sidoo kale waxa uu sheegay in muuqaallo ayada u dirtana oo ka hayo. Muuqaaladaas ayaa waxaa la sheegay in uu tusay ama ay daawadeen dad badan oo baraha bulshada caanka ah, kuwaas oo u badan asxaabtiisa. Xataa waxaa la sheegay inuu u diray wiil xiriir hoose kala dhexey jiray gabadhan lagu magacaabo Luuzina, balse xogtaasi xiriirkiisii ayaana burburay wiilkaasi, taasoo beddelkeeda arrinkaasi baraha bulshada uu soo shaabaxay. Kashka ayaa isbaaro u dhigtay, sida la sheegay, gabadha lagu magacaabo Luuzina, taasoo marka ay kala dhaqaaqeen ugu hanjabaya ama ku rakaateynaya muuqaallo uu ka duubay, sidoo kale kuwa ay gacanteeda ugu dirtay. Baraha bulshada ayay muddooyinkii ugu dambeeyey ahaayeen kuwo labadan shaqsi si hoosa ugu gaabsaday, iyagoona haatan bartooda TikTok iyo sidoo kale YouTube-ka kasoo muuqashadooda ay aad u yareeyeen. Kadib Luuzina ayaa haatan noqotay mid gacan gabad ah. Sidoo kale Luuzina iyo Kashka ayaa waxaa dacwad ka gudbiyey fanaanka Dayax Dalnuurshe, kaasoo ay u geysteen aflagaado aad u xooggan, iyadoona haatan maxkamadda gobolka Banaadir ay ka aqbashay in dacwadaasi laga qaado. Dhowaan ayaa la sheegay in gabadha lagu magacaabo Luuzina ay hortegi doonto hay-adaha amniga, taasoo su'aalo laga weydiin doono waxyaabaha ka dhexeeya iyada iyo sidoo kale fanaanka Dayax Dalnuurshe, kaasoo la sheegay inay ku samaysay magacdil iyo sidoo kale ay ku tilmaamtay inuu yahay kaniis, ganacsigiisana ay wax ka sheegtay, isagoona dacwadaasi ka furtay gobolka Banaadir. Balse arrinta baraha bulshada aad ku haysata ayaa ah in labadan shaqsi dacwad looga gudbiyey maxkamadda gobolka Banaadir ay ka taalo, haatanna mid ka mid ah loo yeeray, sidoo kalena iyagana baraha bulshada isaga qarxinaya muuqaallo ay iska hayaan, kuwaasoo marka uu xiriirku ka dhexeeyey la sheegay ama uu sheegayo wiilka lagu magacaabo Cabdulaahi Kashka inay hore uda raaxaysteen, halkaasna muuqaallo ugu duubay, sidoo kalena gabadhaasi muuqaallo qaqaaban oo ay gacanteeda ku duubtay ay u dirtay, haatanna uu rakaateynayo Cabdulaahi Kashka. Social media waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey aad ugu soo badanayay arrimaha noocaani ah, iyadoona dadka Soomaaliyeed mar walba looga digo in dhaqankan xun ay iska daayaan. Waxaana weli la ogeyn sababaha keenay in Cabdulaahi Kashka uu hanjabaad u diro Luuzina, taas oo ku rakaateynayo in ay diiday inay mar kale dib u midoobaan, dhowr jeerna ay isku dhaceen, taasoo wiilkani uu sheegayo inuu rabo inuu gabadhaani dib u soo ceshto haddii aysan doonayn in la ceebeyso ama lagu fadeexeeyo dadka hortooda oo baraha bulshada ay caan ka tahay. Balse gabadhan ayaa la sheegay inay ka biyo diidan tahay, iyadoona isticmaalka barta TikTok ay aad u yareysay. Cabdulaahi Kashka ayaa isagana gaabis aad u xooggan ka yimaaday kadib markii dacwada laga geeyey gobolka Banaadir maxkamadooda. Taasi ayayna dadkani ka murugsan yihiin, iyadoona haatan muddooyinkii ugu dambeeyey qoraallo iyo sidoo kale muuqaallo laga soo baahinayay xogta ama xanta ah in Cabdulaahi Kashka muuqaallo uu ka hayo gabadha ay haasaabo wadaag ahaayeen Luuzina, taasoo ay ahaayeen kuwo aad isu jecel, dadkana inta badan ka dhex tirsanaa, balse xiriirkooda isagoo burburay. Cabdulaahi Kashka ayaa kadib dhowr gabdhood oo baraha bulshada caanka ah iyo kuwo kale xiriir la sameeyey, isagoona intaasi gabdhood xiriirkooda kusoo furshimay. Balse Luuzina ayaa iyadana dhowr qofood oo caanka ah baraha bulshada iyo kuwo kale xiriiro hoosaada la sameysay, taasoo markii dambena xiriirkoodu mid ka mid ah Cabdulaahi Kashka uu ka dambeeyey inuu burburo, sidoo kale muuqaallo oo u diray oo gabadhaasi ka hay. Wiilkaasi ayaana sidaasi ugu dhaqaaqay Luuzina, iyadoona arrintaas ay ku noqotay mid sumcadil iyo sidoo kale sharafkeeda halkaasi lagu soo bandhigay. Balse waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey dadkani ay ahaayeen kuwa inta badan social mediaha aad u soo bulaalayay hadalhayntooda.